Af Soomaali ma ku hadli kartaa?
Soomaaliya wax yar wax.
Wax yar, wax yar. Okay, Xamar goorma imaad?
Wallaahi 3 sano waa joogaa.
3 sano. Kaalin ma gashaahe? Kaalin koowaad meelahaas? Koowaad ilaa labaad ma ku baxday? Saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabnaa inaan aadno Bulxubey, rabnaa inaan soo fiirino. Xog badan ma ka hayno, laakiin asxaabtii aan wici lahaa maanta meel kale ay aadeen. Marka waxaan rabaa inaan baxo oo aan Bulxubey indhala'aan aan tago, laakiin waddooyinka iyo waxaa idin tusaa meelo badan oo aa idinka aqoonsan doontaan. Waxaan ka aqaanaa Macruuf, waa aqaanaa Cali Caliyo, waa aqaanaa. Labadaas meel waa tagi doonaa, meelaha kalena waa fiirin doonaa. Iyo hadda Bulxubey waxay caan ku tahay gaari oo jaallo ah oo la dhaho Sahara Desert Food miya, wax saasaa la dhahaa. Gaarigaas hadduu joogo waxaan ka gadanaynaa tii Mexicaanka ee tacos. Marka waa baroobeynayna, nala socda insha Allah. Ya. Hadda waxaan maraynaa oo aan ka soo leexanay Jawhara meeshaan ku taalo. Hotelkaas Jawhara la dhahaa. Jidkan gadaal wuxuu tagaa toos Masaarida, Masaariduu tagaa. Kadib waxaan ka leexanaynaa dhinac Zooba u leexanaynaa, sarta Soobe iyo meeshii oo lagu dhammaaday, Allah u naxariistee, qaraxa Soobe oo ka dhacay waa idin tuseynaa. Xamar meelo qaar waxaa jiro sida Yurubtii oo kale loo dhisay, meelo qaarna cadaalad ma helin. Marka shirkaddan Nova Paint, kalar walba oo rinji oo aa u baahan tahay. Qays hal mar rinji aa qiimihiisa weydiina. Rinjigaa rabaa inaa ogaado qiimihiisa, waa weydiina. Rinjiga qiimihiisa ma badna. Rinjiga weydiiyey, marka ma badnaba, waa $30 oo ii sheegay. Ani farsamayaqaan ah, gurigeyga badanaa rinjiga anaa marsado, anaa ku go'o, si caadi anaa u rinjiyo. Marka kalaradana kolley waxaa ka ogaan kartaa, ay waxaa ka ogaan kartaa kalarada Pinterest. Haddaa isticmaasho Pinterest aa ka ogaanay gurigaaga wax match gareynaayo. Kadib waa isku xiranay, kalar fiican oo khataraa kuu soo baxaya. Hadda waxaan ku soo dhacnay jidkii Soobe, dhanka Soobe aadaynaa ilaa iyo Bulxubey meeshaan ka gaarno. Nala socda. Kor Ramada waa hoteeladii ugu caansanaa magaalada Muqdisho laga furo. Haddana waa Qays yur. Stepka koowaad adoo dhacaya inaad soo gelisaa laga rabaa. Ani hadda bilaawga markaa bilaabayay muuqaaladan inaa soo geliyo, waxay ahayd waxaa samaynayay muuqaalo qaadarna duwa commentiga si ii caynayeen, waryaa muuqaalkaaga wax ka jira male, codka eber waaye. Dadka ayaga caadi ii sax way hageen, waxaan ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel, waxay ka bedelay dhahaanba waa ka bedelayay. Marka dambena hadda waxaan u malaynaa 60% inay ii toostay oo wax badan oona iga maqnayn. 40 iga maqan, 40kaasna waa hagaajin doonaa. Waa og salaamay lejinka caadi u raaxaysanaya. Haa, waa kale. Ma goynaa mise dhinacana saxan ya?
Suuq waa xagga xataa.
Khudaar. Soobe hadday mar hore kugu dambeysay, Soobe waa tanaa. Maasha Allah, horta dhibkii dhacay way ka soo kabatay, saanay u qurxoon tahay.
Meesha baabuurka jaalaha kaasaa waxaa ka cunaynaa tacos. Tacos mise ya maxaa ya?
Ayaga ay caan ku yihiin.
Tacos Mexican waxa waaye shawarma oo Mexican waa. Meeshaan waa 14-ka Oktoobar ama isgoyska Zobe. Waa meeshii uu ka dhacay qaraxii weynaa oo Oktoobar 2017 ka dhacay.
Gaariga kale. Yo, Madiina waa ka meesha ugu caansan maa tagnaysa caawa.
Intee waay?
Caadi Saleemo Muqdisho kale, saleemada hore.
Haye.
Ilaa iyo daata suuqa weyn oo kale.
Inay muuqaal kala taha unayna laamigaana goynaynaa ama nabad kale. Laamigaana goynaynaa meeshaan Soobe 17-ka Oktoobar waaye. Haye, 17-ka Oktoobar waaye. 14-ka Oktoobar yarkiiyaa i mashquuliyey. Laamigan aad uu mashquul u yahay, marka waa goynaynaa si aynaan wax noogu dhicin. Nala socda insha Allah. Hadda waxaan ka soo leexanay dhinaca Buulxuwiya u soo leexanay. Saaxiibkay wuxuu taagan yahay ilaa iyo Shaleemo Muqdisho inaan gaarno waay. Marka haddii aan gaari karno Shaleemo Muqdisho iyo Big Baraf iyo eridaas. Big Baraf muqdis, Big Baraf Shaleemada u dhowdaa maleyna, waa Madiinay ku taalaa. Wasaqda annaga caadi inoo tahay. Dhinacaas mu goyna yaa, dhinacaas noo goysi. Soo goy, soo goy. Faysow, sidaa u jeedo jaanis badanaa haysaa. Content creator aad tahay. Haddii xirfad la dhaho ani waa iga fiican tahay. Waxaan ku dhahaa isbuuci ugu yaraan laba muuqaal duub. Haa, isbuuci ugu yaraan laba muuqaal duub. Dabaqaan kala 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 kala. Hotelkan yaa yaqaan? Shamo Hotel. Hadday mar hore kugu dambeysay waa kan. Waxaa ku dhegan meel kalea ku dhegan, ma aqaano. Ya intaa ilaa iyo xagga asaga inuu yahay malena. Ha, ilaa iyo geeskaas kale asaga waaye. Dhinacan carwooyin ay u sameeyeen, gudahana waxay u tahay hotelkii u tahay. Waxaa laga ag furay Xayaat Market, waxaana ka soo horjeedo. Asalaamu calaykum, xaali magacaa? Af Soomaali ma ku hadli kartaa?
Soomaali wax yar wax.
Wax yar, wax yar. Okay, Xamar goorma imaad?
Wallahi 3 sano waa joogaa.
3 sano waa joogtaa?
Insha Allah.
Marka af Soomaali ataa, markaas Af Soomaali caadi uga hadli kartaa?
Wax yar wax yar يعني صومالي، لكن صومالي ما شاء الله يعني.
Yaman, Yaman.
أنا يمني يعني.
Yaman, Yaman.
يمن، هذا الزي اليمني طبعا.
Yaman.
Calanka wata, calanka.
وهذا زي العلم اليمني.
Calanka tan midimiya.
من ديس.
Dhaqan waa marka.
آه ما شاء الله.
Maasha Allah. Dhaqanka oo Yemeniga waxaa lagu yaqaanaa Yemeniga. Horta ani Yaman, أنا أحب اليمن بسبب
سبب كده ما شاء الله.
ما شاء الله.
كان أني كوك يمني. أني كوك يمني إن شاء الله.
أنت كوك. Ah, ninkaan cook Yemeni waaye. Yeman all cuntaday sameeyaan Very special wallahi macaan.
Very very good, ما شاء الله.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
Thank you. Magacaaga?
شعيب.
Shucayb. Anigana Axmed aa lidhahaa. Maqaayadan intee ku taala?
عليها دبكة.
Magaceed?
مقاد سبا.
يا؟
سبا يمن.
Okay, Saba waa arkay. Maqaayadda Saba ee ku taalo waxay kasoo horjeedaa shaqaalahay ku taalaa, Somtel ku dhegan tahay.
صحيح، هرمود، اوكي.
Hormuud horteeda.
مقاحي العاصمة يعني.
Waa imaanaa marka, waa imaanaa.
إن شاء الله.
Thank you. Shukran.
شكرا.
Weliga xataa ku dhaafaa.
Ya.
Weliga xataa ku dhaafaa.
Waxaan aragnay xariif Yemeni oo iska raaxaysanayo oo si kalsooni leh u socda. Mikrofoonka xirana wax yar nala socda marka insha Allah. Xayaat Market waa kanaa, sidaa u jeedaanba. Waxaa ka soo horjeeda meel la dhaho Samar. Makita qalabka wax lagu dhisay sameysaa. Bulxubi meel qadiimi waaye. Waxay ahayd markaan oo kale Bulxubi inay magaalada meesha ugu horumarsan ay ahaato dhanka quruxda iyo nadaafadda haddii la dhaho. Shirkadaha korontadana waxaa ka codsanaa, codsi waaye kolley, ayagana way ku maqan yihiin qorshooyinkaasi, fiilooyinkan inay xal u keenaan. Sawiraa galaa haddaa dhahdid, haddaa dhihi lahayd America jooga, gadaal fiilooyinaa tuban. Marka fiilooyinkaasaa ku baxraynaya inaa weli aadan safar aadin, waa lagu dareemaya. Hadda noo muuqata jaamacadda Hormuud eridan Bulxubey. Marka eridan la joogo waxaa la arki jiray dabaq jaalle ah, Imperial la dhihi jiray. Unique oo ahaa wax oo dadka ka duwan oo magaalada kalar fiican oo ka gudbinayo ahaa, laakiin rinjiga waa ka bedeleen hadda, kalaradii caadiga Soomaaliga ay kusoo laabteen. Fadlan wac 9000.
Magaca Madiina sida loo bixiyey su'aal waa.
Madiina kolley waxaa laga keenay Madiinatul Munawara sida ila tahay. Meel kale ma laga keenin.
Dadka ugu badan reer Muqdisho tadbiinaad leedahay.
Ya.
Ugu badan reer Muqdisho.
Intay degan yihiin? Degmooyinka degan yihiin, degmada ugu weyn tee waa taas? Su-aasha koowaad taas waa.
Ya.
Ya.
Ya, Dharkenley.
Waa laga weyn yahay. Commentiga noogu soo qora saaxiib yaa, degmada ugu weyn Dharkeynley miya, Yaaqshid miya, Hodan miya, mise Daynilo?
Zero. Inta ka bilaabataa marka weydiiyo. Dharkenley waa.
Ya.
Zero Dharkenley ka bilaabataa.
Daynil saas dii la fiiriyo, Daynilan ilaa Afgooye ayadoo.
Ee maamada.
Labadoodaa tartamaya. Qays, maadaama aan Buulxuubey imaanay, meel caan ah oo Buulxuubey inaan fadhiisano oo aan ka cabno shaah macquul ma tahay? Meelahan meel oo Buulxuubey oo meelay caan ku ahayd Buulxuubey oo shaah laga cabi jiray oo dhallinyarada ay ku baashaari jirtay, haddaa og tahay noo sheeg. Waa fadhiisanaynaa, shaaha cabaynaa, kadib waa sii dhaqaaqaynaa. Aw aw baa Xasan aw.
Inta bas.
Ah, inta.
Sidoo Magaciisa.
Studioda. Dadnimo Production team, Dadnimo Production intaan ka salaamaa. Qaysow. Dadka kommentiyada ii soo qoray waxaa ka mid ahaa mid dhahay: "Niyow, magaalada aaday u buuq badan tahay, hoonka iyo balaayada si macna daro lahaa loo yeerinayaay." Waaka oo yeeri mujeda ee dowladda hadday dadkaas wax ka qaban karto, wax ka qabato. Dadkan waxaa lagu kari waayey, war gurigaaga waa lagu hagaajinaya ama gurigaaga hagaajiso, lacag keen.
Waa diideen. Marka ma laga yaabaa haddii la dhaha hoonka dhaaf inuu dhaaf?
Marka highway waaweyn loo sameeyo markaas iskaasha.
Maanta vloggeena waxa ugu badan socda ku soo qaadanay. Saaxiibkay iga hor imaaday, kaamirada waa jaraa. Salaan iyo waxbaa galnay. Wasaqdii aa ka sheeganayseenna weli way taalaa waatan. Buulxuubey oo ah meesha ugu cimriga badan haddii la dhaho dhanka nabadda. Meeshaan daasha Allah fiilooyinkaana, laakiin waa wax ku dheelaya. Qays, meeshaasaa fadhiisanaynaa, shaaha cabaynaa. Okay mo ya. Saaxib yaal, meeshaanaa fadhiisanaynaa, shaaha cabaynaa, kadib aan dhaqaaqaynaa. Marka wax yar kadib nala socdo insha Allah. Why not? Innaga waqtigeena beenbeen ku dhimanaya. Ree Buulxuubey haddaa tahay.
Wallahi.
Calcaliyow. Reer Buulxuubey hore haddaa tahay. Okay, anaa hadda ka saaya. Marka iskool Jabuuti aa gaaraynaa. Garoonka.
Okay wallahi.
Markaas waa noo fadhisaa. Muuqaalkeena meel fiican oo helay. Meel fiican oo aan ku soo gabagabayn karno haddaynu ku soo dhacday. Meel macruuf baa jirto oo macaan ah la dhaho, la dhihi jiray Macruuf. Haddana eridaas ama xaafaddaas waxaa la dhahaa Macruuf. Macruufaa tageynaa. Kolley inuu dhismo ka socdo amaleynaa. Markii ugu dambeysay dukaana ku yaalay oo supermarket, dukaankii waa la dumiyey. Mrs. Hala. Sharafaa leedahay, sharafaa leedahay kaab. Qays, waxaan rabaa beri subaxii inaan muuqaal aado. Subaxii hore muqwada. Waxaan rabaa inaan aado masaajid. Waxaa jira oo la dhaho masaajid la dhaho liinay qaataan dadka biyihiisa oo weysada. Biyo wuxuu leeyahay umaleynaa waa lagu adi waa lagu qaras baxaa la Macruuf waatan. Macruuf dhismahana ka socdo. Xaafadeedana saanay u dhisan tahay gudaha. Meeshii Macruuf la dhehaya waa tanaa. Xaafaddii kale inta foogayaa laga furay. Baabuurkii aa soo gaarnay, inaan wax ka gadanana waa qasab. Gaariga markaan waa la baakimay, toosaa loo istaajiyey. Sorry, toosaa loo istaajiyey. Marka tacos, Qays, tacos waatan ya. Waxaan dhadhaminaynaa oo aan tijaabinaynaa tacos. Waxaa nagu qufulan in wax la qurxiyo. Anoo wax duubaayo, maama igu dhegtay, "Maxaa duubaya?" igu dhahday. Waxaan dhahay, "Waxaan duubayaa meeshaa duubaya." Sabab maxaa u duubaya? Waa la qurxinaa meesha, okay laga dhigaa, soo laabo. Muhiim ma ahan markii horeba haddaan la qurxinin, hadda in la qurxiyo oo weliba muuqaal dartiisa loo qurxiyo ani ma qabo. Meesha haddii la qurxinayo, marka hore ha la iska qurxiyo, si caadi ha ahaata, laakiin muuqaal in laga duubaa loo qurxinaa sax ma aha. Buundadaas xagga aa uga jeedaan aan tagaynaa. Wax yarna waa kulley waa idin tusaynaa qaabkay u shaqeyso.
Soomaaliya waa la xiraa mararka qaar meelaha, haddii la xirayna waa arki. Waa fadhiistay, waxbaa noo dalban. Marka gaarigiina waa kan. Sababta aan u sameynaya waxay tahay energy yar inaan ka helaan rabaa, maxaa yeelay diet ku jiray, ma qadeynin saakaya, laakiin wax fiican cunay. Marka kafee iyo cabitaano iyo waxbaa cabayay. Marka kan aan wax yar ka taabanaa, haddii ay noqoto inaan cashada uga maarmo, okay waay. Haddaan uga maarmin, hadhowna waxyaabo kale oo yaryar oo sida tacoska oo kale ama wax yar oo aan taaban doona, insha Allah. Banaankiisa taagan. Tacos waxa laga sameeyaa rabnaa inaan ogaano. Marka waa weydiinay, gaariga cariiri waaye, aad u yar yahay, gudaha ma gali karno. Marka banaankaan waxyaabaha laga sameeyo. Tacos horta, tacos intee nooga imaata?
Mexican food waay, cunto Mexican. Waxaa laga sameeyaa xabadiiba hal xabo ukun iyo hal sawaayad iyo saddex xabo cheese waay, iyo waxaa lagu daraa chicken aa lagu daraa, waxaa kale lagu daraa khudaar iyo khudaarteeda wadataa.
Waqti badan ma qaadanaysa ma?
Ma 15 daqiiqo ugu yaraan, 5 daqiiqo waay.
Qoraxda dhacaysa. Ka yar noogu bogsii.
Ka yar aan ugu boogsiinaaye.
Waa kan waxaa ku jira sawaayada ku jirta, ukuntii waa
iyo saddexda cheese xabadii.
Marka halkii xabo waxaa lagu sameynaa saddex xabo cheese iyo laba xabo ukun. Kaasna sawaayadii waaye. Waa sugi la'ahay inaan dhadhamiyo oo aan mar hadda ka hor aan dhadhamiyey, laakiin kan markii labaad uu ii noqonaa. Weli Macruufaa taagannahay. Macruuf isgooskiisa waa kaa luuqaas kolley dadaa degnaan jiray. Waxaa ku dhegan speed limit oo 40 ku dhegan. Guys, waxaan fiirinaynaa buundadaan aan fiirinaynaa. Buundadan waxaa loogu talagalay iskuulleyda loogu talagalay. Waxaan u malaynaa marka in la xiray. Soomaali ma taqaani. Kor ma fulna ya garoonka ma tagana. Buundadan ujeedaan iskuulka loogu talagalay, carruurta iskuulka aado. Intaa laga fuulaa, xaggana waa laga soo dega. Marka waqtiga oo aad nooga cararaya awgiis ma fuuleyno, waxaan tagaynaa garoonka. Bas iskuul waayo umaleynaa ama jaamacad. Dhinacan bas ma soo aado. Ma dhow yahay mise waa joognaa? Moo nageli marka. Waxaa imaanay garoonka School Djibouti, haddii aad taqaaniin. Garoonkan laacibiin badan aa banooni kusoo dheeshay, laacibiin badanaa ka soo baxday. Waxaa ku xasuustaa Baaruud Katambara oo aad u yaraa oo orod badan inuu meeshaan ku dheeli jiray, Babaay iyo macallimiin badan oo hadda macallimiin ah. Iskuul Jabuuti aa imaaday. Inaan muuqaal duubaa rabay, gudaha aa galo, laakiin wuu xirnaa oo Ma joogo, macallimiintana ma wicin oo lambarna ka qoranin. Marka maalin kale aan contact caadi la sameynaa, waa wacaa, waana u imaanaa insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkii aan ka soo bilownay luuqa isgoyska Soobe, waxaan rajaynaynaa inaan inta ku soo jarno, inaan shaah cabnaa rabnay. Waqtiga oo aad nooga cararaya awgiis shaah ma cabin. Tacoskii noo balansanaana wuu nagu daah, laakiin waa ku laabanaynaa, waana idin tusaynaa, wax yarna waa idinkaga duubaynaa, maxaa yeelay intaa ka diyaarinaysid waqtigaa nagu socdo. Waxaan ku dhahnay waa ku soo laabanaynaa, waqtigaaga hadduu ku xisaaban yahay wax kaa halaabaya malaha. Iskuulka ugu xirnaa markaan ka soo tagnay, waxaan aragnay Xasan oo qofka ugu dambeeyey ahaa oo hadda xaafadiisa u socdo.
Muscab.
Muscab maa u dhaha? Muscab, xaafadaada intee waa?
Raadeel.
Raadeel yaa ku qaadaya marka?
Mooto.
Mooto maa raace?
Aa.
Okay, Raadeel moota uga imaatay ilaa iyo inta iskuulka u imaatay.
Aa.
Maasha Allah. Fasalkee tahay?
Lixaad, lixaad.
Lixaad. Kaalin ma gashaahe? Kaalin koowaad meelahaas?
Koowaad iyo labaad.
Koowaad ilaa labaad ma ku baxday. Fasalka meeqa ardaya kula dhigato?
Fasalka 15 ilaa 20, 45.
Maasha Allah, 45 arday haddaa koowaad ama labaad aad ka gashay, nin wax baranaya aad tahay. Maadaama aa meel dheer ka imaatayna, waxaan ku leeyahay wax baro, nasiib wacan. Waxaan ku rajeynaya inaad noqotid qof waddankiisa wax u qabta insha Allah. Habeenay noqotay, annagoo maqan oo duubis ku maqan ah, waxaana lagu dhahay wixiina diyaar waaye. Hadda marka waa fadhiisanaynaa, waa cunaynaa, waxna waa idinka tuseynaa. Muuqaalka mar hore xiray, laakiin halaha ugu dambeyso nala daawada, ku raaxaysta. Baasheena hadda diyaar waaye, labadeena saxan waa kala qaadanaynaa, gacantaada adeegso.
Meeqa daqiiqo soo bax? 15 daqiiqo.
Qiimahan laga rabo meeqa waay? Meeqa waay? Isku darkooda $7. Waxaana laga qaaday, waxna la siiyey waa wax aad u tiro badan. Waa kan sida arkaysaan, lacagtana laga rabana isku dar $7 waay. Waa fadhiisanaynaa, waa cunaynaa. Hadda cunistaan bilaabaa, saaxiibayaal, nagu kala wada hawsheena meeshaanay ku dhammaatay. Cuntada anoo cunaayo ma idin soo duubayay. Khayr badan.